More westernized like than I am anything else. And
Inkastoo wakhtigeedii uu dhammaaday, haddana waxaa sababay inay isdisho gabadhani kufsi horey loogu geystay oo ku dhaliyey buuq fara badan iyo in ay isla hadasho. Faa'ise Axmed asalkeedu waa Soomaali, waxaana ay ku nooleed bariga magaalada London, waxaana dilkeedu uu dhacay kadib markii ay soo baxday warbixin la xiriirta baaritaan lagu sameeyey kufsiga loo geystay oo aysan ku qancin warbixinta lasoo saaray. Faa'ise Axmed walaalkeed oo lagu magacaabo Maxamed Axmed ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in walaashiisa dhimashadeeda ay sabab u ahayd kufsi loo geystay oo waxyeeleeyey maskaxdeeda, waxaana booliiska kiiskeeda gacanta ku hayay uu ku dhaliilay in ay ku fashilmeen wax ka qabashada arrinta walaashiisa.
My sister ran to her neighbour to tell her that she'd been raped by someone that she knew. The neighbour rang the police. The police turned up. They sent four officers. Their questions were inappropriate at times. They were asked in public in front of other neighbours, and it really started the ball rolling for the next 24 hours, which just led to mistake after mistake.
Faa'ise oo xilli hore kufsi loo geystay ayaa booliska magaalada London muddo gacanta ku hayeen kiiskeeda, hase ahaatee wax la taaban kara kama aysa qaban, waxaana arrintaasi ay Faa'ise ku riixday inay qaadato go'aan ah in ay isdisho. Maalmo ka hor ayaa la sheegay Faa'iso in shaqadeeda ay fasax ka qaadatay, waxaana dhacdadani ay qoyskeeda ku abuurtay murugo xoogan. Saraakiisha booliska magaalada London ee gacanta ku haya arrintan ayaa waxa ay tacsi u direen qoyskeeda iyo ehelkeeda, waxaana ay sheegeen in baaritaan xoogan ay wadaan, ayna soo saari doonaan warbixin ay ku qancaan guud ahaan qoyskooda. Arrintan oo dhowaan ka dhacday magaalada London ayaa waxa ay ku abuurtay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool halkii Faa'isa ay ku nooleed argagax xoogan, waxaana ay ugu baaqayaan dowladda Britain in arrintan ay wax ka qabato oo ay qanciso bulshada Soomaaliyeed, maadaama gabadhan waxa ku qasbay inay isdisho ay tahay kufsi loo geystay.